Muddooyinkii u dambeeyey, wasaaradda amuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland waxaa lagu eedeynayay inay ka gaabisay shaqada ee dalkani u haysay, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ay tusaale u soo qaadanayeen in wasaaradda amuraha dibaddu ay kaalinteedii ay ka gabtay doorka ay ku lahayd inay Somaliland qayb ka noqoto isbedelada xilligani ka socda gobolka Geeska Afrika. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, maruu maanta ka hadlayay munaasabadii xilwareejinta ee wasaaraddaasi, ayaa uga digay siyaasiyiinta reer Somaliland inaanay ku degdegin arrimaha caynkaniya. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
In la kala fikir duwanaado oo la isdhaliilo waa sunnaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aynu qaadanay, laakiin waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay muhiim weeyaan oo waa waajib wixii qarannimadeenna iyo national securitygeena la xidhiidha inaanay siyaasiyiinteenu aftahmo iyo siyaasad ka dayin, oo qaranku waxyaalaha lama taabtaanka ah aynu isku mowqif iyo isku mabaadi' ka ahaano. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.